Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu sahayaa.
War adeer, qaladkaa samaynaysaan ma qalad baa ka weyn?
Wari adoogiinku dhahgalee goorta garansari. Qaladka gowadihii wawiinaay oo hubka wawiigna haysidi oo Ilaahayba gowla gowda ismaleeyay iyo iska galdumo hayan widaayey maynan iska galdumayan kasaaseeda Suuriya mayba duqeeyey walbadano Maraykanka lufaleeyona Maraykanka wal reg ari regadiidii Ruushkina may sheegay duqeynti iyo suubiyan tukuwiima ka suubiya wallaahi lamadiyo galnyaada hindho ilintiyo iska tirtiraayan eri lamaduba may fadaan inoo kashal aarsadaan shacabka Suuri iyo duqeeyan kashal aarsadaan fadoo hayan.
Waryaara, war ma idiin sheegaa? Ruush hadduu run sheegaayo, Talabiib ha duqeeyo, waayo nimanka isaga la looltamaya waxay duqeeyeen Dimishiq oo Ruushka saaxiibkiisa koowaada. Haddii kale bootada ha naga daayo, waa isla jiraan.
War shaabshuutar nimankaan lahayn weligeedba waa lagu shabaaxaa, waan lagu shabaaxayaa. Islaamku ayagaa hurda.
Warya dogognami koobadati fileer maridaysan agabna wallaahi yeedo gaboob ee ka dhiyaasa.
Warwar ma haysaane, madaxweynihii Soomaaliya Sacuudiga u aaday shirkii Jaamacadda Carabtoona ka qayb gelayaa baa la yidhi. Agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada Cabdinuur markii wax laga weydiiyey safarka madaxweynaha, wuxuu yidhi ha ka hor dhicina.
Warnamay xala waxaan dhegaystay warbixin uu diyaariyey weriye la yidhaahdo Ayaanle Xuseen Cabdi sannada ka hor. Waxay sheegaysaa Carab Sacuudigu ugu horreeyo inay ku taliyeen Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya in loo kala qaybiyo. Sidaa darteed haddaan nahay Kalamaan, Jaamacadda Carabta waa ka baxnay, kalsoonidiina waa kala laaban. Safarka madaxweynuhu ku aadayna nagu meteli maayo haddaan nahay Kalamaan, sababtoo ah kalsoonidu waa kala laaban Jaamacadda Carabta.
Ninbaa waxaa laga sheegay aadmigu markuu quud heluu weligii qooqaa. Allahayow Carabta xoolaha ka qaad amase noo qaybi.
Warnimiyaw ani warsiinhaaya gabalkan ilay bay dhawajanaay dheri badan ka kudkudoo haaya dherigaas karsamooya weli aysiin sheege. Horta amiiridii halhalahan is dhiibo hayan aaw Shariifasan goradaasanna may bay dhawadhatiyan fidhiye lankinagada fadi guddoomiyaha baarlamanka Abowroobo Mansuur isan goradaasanna dadaale dadaale wali isgurooba weli waran kahayna male war enjegna biima kashibnata kahor usiin meelmi kamoganyi moosh baydhaw dhaha fidhiya baraha ujirana ma sheegi korna, laakiin baydhaw dherika karsamoo hay, baydhaw dherika karsamoo hay, langmin karsamoo hay ma gordawana.
War aniga waraan idin siiyo, Xamar iyo Jawhar inta u dhaxaysa laysuma socon karo. Kow, ammaan ma yaalo oo lagu socdo. Labo, gaadiid ma mari karo, wadda ma laha. Saddex, nimco Ilaahay kor waa ka timid oo meel kasta biyaa fadhiya. Nimcadaas farada badan leh dadkii meeshaas ku noolaayeen baahi aawgeed ay xabadka dhulka ugu haayaan. Iyay u quban waaye malaay madoogii la cuni jira xataa waa laga waalida meesha.
War madaxweynaha Hirshabeelle 4 bilood uu xilka hayaa, laba mar guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu xilka ka qaaday.
War asagaba 4ta bilood laba maraa mooshin laga keenay.
War wax ma ogide, waxa mooshinka laga keenay waa guddoomiyaha baarlamaanka, waana isxasilay.
War cashi sharaftii lagu soo dhoweeyey iscasilaadii Guddoomiye Jawaari, rag badan oo aan isalaami jirin ayaa xabadka isku qaaday. Waxaan aragnay mataqaanaa Fiqi iyo Mahad oo Ra'iisul Wasaare Khayre ku dheggan oo ay xabadka isa saarayaan salaan awgeed.
War waxaa la yidhi ilka abees hoosay ka xariiraan, hortiiba col ma ahayn.
Yaa aro amay kushla iskugu gabisan yihiin.
War hadda wax ma idiin sheegaa? Madaxweynuhu wuxuu yidhi ciidan waa haysannaa, laakiin labadii toddobaad oo aan degnaa wasaaradda gaashaandhigga waxaan ogaaday maamul xumo ciidan inay jirto.
Waxaa la yidhi askari ma xumaado haddaan taliyihiisu xumayn.
War maamul xumada madaxweynuhu sheegay kor iyo hoosay ka jirtaa, ciidanka keliya kuma koobna.
War wax ma idiin sheegaa? Warkaas aad sheegaysaan Injineer Jalwa idinlama qabo.
Tarsan iyo Ismaaciilba ma qabaan.
Oo maxaa u diidayna?
Warnimiyo ani warsiin haaya. Adaado oo likadhisi Galmudug. May baartay Galmudug dooni mayno, aniga waan qaadacnay yeerti. Dhuusamareeb oo lamasana la hayti dooni mayno, wallaahi aan rabin oo bilaahi aan rabin la haytayna. Geeka maylataa anaga Galmudugaanu nahay yelata. Reer gobollada dhato may ka ogaaday maalin walba qoladii dantiye hal ino Galmudugda yeedar shaleed yeeta.
War wax ma idiin sheegaa? Ra'iisul wasaare Doctor Shaakir wuxuu yidhi Galmudug baan nahay.
Warniyow Doctor Shaakir shirkii suufiyaashii Xamar lagu qabtay, Doctor Shaakir ghaayib ayaa loogu qoray, ghaayib.
Wari awal mooshidii dogonka nowshaatigu sugayo balisiibay warkay dhegan soo warya. Isan may baraasana habartii maytadeeda kalkaashay mininkeeday ka aragti oday Shaakir meelo dufugoonka aragi.
War mahmaayadaa ku dheelin. Habar mayta xustay mooradeeday ka aragtay ahayd.
War hee dhahaya taardhulad warkaas Shaakir ma la qabaa?
War maamaadaa ku dheelina, nin xil helay dad inkiraa la yidhi.
Anigaali iwayti, anigaali iwayti, mahmaadi inkuku dheelen warya. Gabaar deeb karafadii muraadgay deeriya leerayha.
War saas maahane, gafana dhacay waa dhargay baa layidhi.
Adeer, Somaliland waxay ku mahmaahdaa dhubuqdhubuq hore dhabannahaystan bay leedahay.
War heedhe, sideedaba mahmaahyada laguma dheelo. Waxaa la yidhi gabar garac sidaa gaas bay qabtaa.
War mamaydaan oga dheelina, islaan maseerta qolqolkay ku rafataa la yidhi.
Warnimaya way dhegeysta. Dalka Baraaziil in ka badan 60 xildhibaan oo baarlamaanka dalkaasi ah ayaa abtiriskooda waxay ku dareen Lula oo ah madaxweynaha xiran dalka Baraaziil.
Waree dhahaya Baraawe garoonkii ilmaha ku cayaarayeen in lagu qarxiyo ma ogidinimiyaa?
War adeer, Somaliland balaaya kama jirtee, ha nala soo doonanay ordoo naga taga.
10 jeer aan idiin sheegnay waryaada, Jaamacadda Carabta xidhiirkii waa u jarnay, kalsoonidiina waa kala noqonnay. Haddaan nahay kalamaan.
War adeer, Somaliland baa ku biirtay Jaamacadda Carabta, Imaaraadkaana ku daray.
Warnimiyow la'agdi Imaaraadka mineenqaybidaana hariir job isku goyno oot la'agdiyeedahayti.
Ciidankii Imaaraadku tababaray waa lagala wareegoo dawladdaa la wareegtaa la yidhi oo hadda kadib mushaharada siinaysa.
Niman waxaan maqli jiray hees nin la yidhaha Abwaan Axmed Siciid uu sameeyey oo odhanaysay "Iska jir dawladdeennay". Haddaanu maanta waxaan leeyahay iska jir Soomaaliyey Jaamacadda Carabta.
Warya aan helo soonga hadhow arabta timiro ku fadoyna muslimiinta arabta ninka dirtoy ninyaw.
War adeer, annaga Carabo reer Binu Haashim ordoo naga taga.
Waryaa naga tag, waryaa naga tag, garaac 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 garaac, shaahayga keen.
War heedhe ninka dil.